Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Abudalxa, baraarujiyihii dadka hurda ee Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dega. Soomaalidu way mahmaado, waxay dhaheen: "Ninkii seexdow sacaad dibidhal." Waa idin salaama walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maalinba meel bay joogtaa xaajadu, maalinba meel ayay joogtaa. Akhbaaraha waad ka war haysaan, akhbaaraha waad ka war haysaan. Muxuu ahaa siyaasaddii dalka iyo doorashadii iyo arrimaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland meelaha ay marayso waxay la tahay waad ka war haysaan. Koonfur Galbeed iyada waa insha Allah iska sugaynaa. Nimankaas anu waxaan ku tilmaamay awalba degima dalkaanu inta Hawiya doqon yahay, Daaroodna diraca yahay, daandaansi badan yahay, durugsigu u dheer yahay, dirtu daawanayso, Raxan Weyn dulqaad badan, waxba aysan diideyn. Marka Raxan Weyn waa sugaynaa insha Allah dhaqdhaqaaqooda, laakiin gobolladan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq fara badan baa ka jira iyo isriixriix fara badan baa ka jira, qaar dulmidiida, qaar weerar ah, qaar shaqooyin badan baa ka jira gobolladaas. Anyhow, laba arrin, laba nuqdo ayaan doonayaa inaan ka hadlay. Soo dhowaada. Waan rabaa dadka ay qusayso inaan ka baraarujiyo. Mid waxa weeye, xaggee ku dambeeyey heshiiskii doorashada laga gaaray? Ra-iisul Wasaare Roble howlo wanaagsan ayuu soo qabtay, tillaabo wax ku oola ayuu qaaday, laakiin tillaabooyinkiisii horena waa loo sheegay, dad badanna ku celceliyeen. Villa Soomaaliya ma ka soconaya? Maafiyada degtay Villa Soomaaliya ee ku degtay iyo Al-Shabaab ma ka soconayaa? Go'aamadiisa iyo waxqabadkiisu ma ka soconayaa? Su-aashaas baa mar walbaba dul saareed ra-iisul wasaare, ka hari mayso ilaa aakhirka la gaaro. Isaguna hadda wuxuuba iska dhigay nin waxa jira moog ah. Guddigii lagu muransanaa ee la yidhi war guddigan beddel, wuxuuba yidhi wasiiraan, heer wasiiraan u saarayaa, macnaha oo ka soo shaqeeyo, kasoo arrimahan kasoo baaraandega. Wixii laga sheekeeyey oo laga sheekeeyey oo laga sheekeeyey oo la yidhi war nimankan waa niman NISA u wada shaqeeya oo Fahad Yaasiin baa gacantiisa ku qortay, warkaas asaga ma uusan dhaadhicin. Ujeedkuu ka leeyahay kuma dambaabi karo, laakiin kolley haddeer macnaha tillaabadiis waxay u eg tahay tillaabo macnaha uu leeyahay ma ogi iyo isindhatir ayuu ku socdaa. Mar haddii hadda waxay la tahay, waxaa la yidhi saas un gurbaankaaga ama adigu hayso ama nimaad jeceshaha ku haye. Hadduu marka uu heer wasiir u magacaabay, wasiirro u shaqeeya Farmaajo u magacaabay, maxay markaasoo warbixinta laga sugayaa maxay tahay? Waa inay yidhahdaan nimankan waa fiican yihiin, fulaan fulaan waa fiican yahay, ka mid maaha meeshaas, waa inay soo qoraan weeye. Intaas nuqdadaas waa ka mulaaxadeeyey isaga. Nuqdada labaad oon ka mulaaxadeeyey waxaa weeye howlihii lagu wareejiyey iyo xukuumaddii kumeelgaarka ahayd oo gaarsiinta doorashada ahayd. Farmaajo qarka ayuu ku dhegan yahay, meel walbana saas uga laalaadaa. Waa musiibo laysu soo diray ninkan kolleyba, laakiin rag ismaysan helin. Rag waxay iska heleen Farmaajo oo si fiican u gees garaaca Axmed Madoobe iyo Deni bay iska heleen. Rag kale weli Farmaajo ismaysan arkin. Runtii marka laga hadlo, xoogaagii yaraayo boodhaadhiska ahaa iyo saraakiishii soo baxday iyo ciidankii iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo Saadiq John iyo muxuu ahaa murashaxiinta oo siyaasaddiisa ulka dhigay iyo xoogaagaasuna waa jira oo inkiri maayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaad wax qabatay oo aad wax la timid, in aadan ilaa wuxuu ay mara dhalaan aadan isdabcin. Meeshan waxaan arkayay Sheekh Shariifoo mooday shirka weyn iyo macnaha heshiiskan in ay kama dambays tahay ama jilic muujiyey oo dhahaya waan iscafina, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Marka.
Iscafis lama gaarin. Iscafisna waxaa laga rabaa Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, ayagaa looga fadhiyaa dadka inay ka dalbadaan. Waa garateen sooma? Marka lamana gaarin heer la iscafiyo. Farmaajo haddii uu tanaasulo, yidhaahdo anu waa ka tegey meeshaan, nacam, haa, hala iscafiyo. Laakiin inta Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogo iyo Fahad Yaasiin iyo Villa iyo macnaha ii sheeg Villa Mafia inta ay nooshahay, cafis ma jiro. Dagaalkiisina waa uu sii wataa, waana laba kacleeyey. Haddeeru macnaha ciidamadii gebigood wuxuu ku wada taxay Mareexaan ku wada taxay. Run baan idin sheegaya anugu. Waxaan intaas ku daraya nuqdada, waxaan ku darayaa saraakiishii kacdoonkii hogaaminayey Badbaado Qaran: is ilaaliya. Odawaa baa laydin soo diray, waa laydin kala furfurayaa iyo dad kaloo badan. Waxaan idiin sheegaya waxay tahay, inta laydinla heshiiyo yaa mid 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 xilka laga qaado oo la sii daayo isagoo caadi oo shacaba iyo mid la dilo baa laydinka dhigi doonaa. Ninkaanu qofka ay isqabtaan weligii ma hilmaamo, imaa in laga adkaado, imaa inuu adkaado. Farmaajo waa noocaas ku sifaysan yahay asalkaba. Rasiilada Farmaajo orda akhriso. Ama waa inuu ku dilo oo qoorta kaa jaro, ama waa inaad dishaa. Heshiis Farmaajona lama heshiiyo, waan idiin sheegayaanu iyo Fahadba lalama heshiiyo. Macnaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lalama heshiiyo. Ama ha kaa adkaado ama ka adkow, wax kale ma jiraan oo ha kaa boqo. Marka haddaad isdhiibi lahaydeen iyo haddaad iska aqbali lahaydeenba, adinka idiin taalla. Annagu waan soo gaarsiinay murashaxiintii ciidankaas wax siin jiray ama wax taageeri jirana, hawshiinni meeshii ka wada. Heshiis ma jiro. Farmaajo iyo siyaasiyiin ku macnaha mataqaanaa isha ku qorshihiisa la socota oo qorshihiisa la heshiis ah, oo in badan oo ka midna ay beel la tahay, in badan oo ka midna ay iska damiirlaawayaal iyo qawlaysata iska tahay iyo belarata iska yihiin. Waxaa lagu itifaaqay oo in waxa uu Roob la wado in la furfuro, waxna aysan ka socon, si ree magaalaysan, si ree magaalaysan maaha isku soo boodiyo iska hor, macnaha ishortaag maahan. Si ree magaalaysan baa loo furfurayaa waxa uu Farmaajo wado oo siyaasadaysan. Kolley siyaasadda noocaa loo kala furfuro iyo dhexgalka noocaan oo kaleeta ah waa laydinkaga dheereeya. Haddaad murashaxiin tihiin iyo haddaad Hawiye tihiin intaba waa laydinkaga dheereeya. Run baa idiin sheegaya anugu. Marka laydin leeyahay Hawiye siyaasad ma yaqaano, waa tan oo kale. Haa, sida wax loo jillaafeeya ma taqaanid, sida muxuunaha qof moos loogu dhiga ma taqaanid, sida muxuu ahaa dad qof been loogu sheega ma taqaanid, sida ballanqaad beena loo qaado looga baxa ma taqaanid, sida macnaha nin sallaan looga dhigto hadhowna la yidhahdo war iska tags ma naqaano, telefoonka looga xirta ma taqaanid. Waxaad iska tahay horujeed. Waxaad iska jeceshahay inaad ballanqaad qaadda inaad fuliso. Waxaad iska jeceshahay in la iscafiyo. Waxaad iska jeceshahay dadkii ku dilay oo ku baabi'iyey inaad ka soo qaaddo, muxuu ahaa, xaladhalay inaad ka soo qaaddo aad iska jeceshahay, wahaakada. Marka insha Allah ajarkaaga insha Allah cinda Allah aakhiro. Hadda kahor wax lagu mahmaa runtii ma ahan. Magaalada Xamar berigii Siyaad Barre waxaa ka jiri jiray gaariga minibaska ee hadda ka shaqeeya Caasi. Waqtigaasi soo baxday Caasi. Caasi marka waa lagu faani jiray. Reerka Caasi u shaqeeyo ama laba Caasi u shaqayso, biilkoodu bannaanku ahaan jiray, darawal fiicanna waa la saari jiray. Marka islaan iska roono Hawiye ah oo qurbaha ka soo shaqaysatay bay waxay u dhiibatay gaarigeedii Caasiga ahaa nin jaad iska jaad cun ah oo muxuu ahaa reer waqooyi ayay u dhiibtay. Reeru ka ahaa inuu garan maayo, inuu Isaaq ahaa, inuu Dhulbaanta ahaa, inuu Kusgeli ahaa, ma sheegi karo, laakiin reer waqooyi buu ahaa. Arrintu arrin dhacda wey. Ninkii gaarigii wuxuu sameeyaa xoog in yar u tuuraa, intiisa kale asagaa isticmaala. Waa shaqeeyaa gaarigu, lacag fiican buu soo, waxna uma dhiga gaariga. Markuu hallaabo islaantu yidhaa, gaari dee gaarigu waa hallaabee, gaarishay buya war maxaa aw gaari lacag waa dee lacag ma hayo, dee kuma siiyo dee lacagta anugu dee waxaan biishay iyo waxaan ku siiyo noqoto waxba jeeb kuma hayo, waa igu maran yahay jeebkiyo gaariga samee buu yidhahdaa. Ilaahay baan ku raaciyay. Markaas yidhahdaa, Ilaahay baan ku raaciyay. Waa fiican, waa kelmad aad u wanaagsan wey. Ilaahay baan ku raaciyay, kana waa ilugooyey, kana waa i dhibay, Ilaahay aan ku raaciyay. Markaasuu nin baa marka maalintii dambe isagiioo saas ay leedahay oo ag taagan oo saa u dhaqaaqay. Markaasuu uu arka ninkiioo hadlaya ayuu dhegaystay. Islaantii hadda soo wada murmaysuiye now baardee maxay ku hadlaysaa dee adduunyadana waa dhacay, aakhirana dee lafa aboor cunay, maxaa laga sheegayaa?
Waar habartaa xuntahay buu guryamaysa. Adduunyadiina waa dhacay buu. Adduunka intaan joognay dee anigaa dee waa u madoobay. Aakhira dee lafa abar cunay. Yaa la xisaabtamaya dee? Macnaha waa jaahilnimo runtii. Maahan waxaanu waxa ay qof islaam uu ku hadlo, laakiin waa jaahilnimo. Maqsadkaan ujeedaa waxay tahay, dhib ma lahan. Kolleyba annagu saa idin odhan mayne, adduunkiina waa laydinku dhacay, siyaasaddiina waa lagugu afgambiyey. Dagaal aan caniifo oo aan dhammaynaynin maalin walbana lagu leeyahay haa iga jooji. Markii aad qaba tagtaba eegday, weligaa ma qaba bahal. Waxaa la dhahaa sagaarada waxay leedahay bahal dhaho, waxay leedahay jiis. Maxaa la yidhaha? Muxuu ahaa? Waxaa la dhahaa bahalka xunka ah oo dhasha oo markaa dhasha waa ka daba ordaysaa saa qaba. Markaad qaba is leedahay uu kuu istaagaya, dhig barow kuu qabanaysaa. Markaad xawaaraha waq waa ka cararaya, hadba xawaaro kuu qabanaya, dhag waa kaa cararaya. Waxa weeye Farmaajo waa noocaas weeye. Xawaaraha markuu arko inuu dheeraynayo oo la qaban rabo, waa idin gaabinaya jeg. Waa garta soo mahan? Markaasuu leeyahay ukaadiya baasha saan maahan. Haa, markaas dhigataan waa hawshii halkii kasii soconaysa, hawshiisii halkiibay kasii socotaa. Waxaan idin sheegayaa marka, ama murashaxiin lahaada ama siyaasiyiin lahaada ama nooca doontaan waa kaada, dagaalkii Farmaajo bartiisiyuu ka socdaa. Hadduu isku hor gudbi lahaa Rooble, hadduusan ka warbixi lahayn, hadduu wax qarin lahaa, dagaalka Farmaajo waa continue wey, non stop wey, ilaa isaga la qabto, qoorta la qabto, ama xoog loogu qabto ama si walba loogu qabto. Nacam, aad baan kuu salaamaya walaalka Islow, dhammaantiin waan islaamaya. Barnaamijkaas bartii buu kasii soconayaa dagaalka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa idiin sheegayaan hadar haddaad iscafis haddaad ku okaan lahaydeen, haddaad moodi lahaydeen hawsha inay si wanaagsan u socoto, haddii kaleba anugu waxaa la yidhaha gudbiye iyo ifiya, waa idiin sheegayaanu. Waa fahamteen sooma? Intaas warbixintaas murashaxiinta iyo saraakiishii horta ha gaarto, Rooblana ha gaarto. Rooblow, annagu waa u jeednaa hawsha say u socoto. Farmaajo qarku kula haystaa ama xarigu kula dhegan yahay, awrkii lagu dhiibay iyo hoggaankii lagu dhiibay waa kula dhegan yahay. Haddaad qarso laheed iyo haddaad iska celi laheed oo iska ridi laheed, Farmaajo weli dushu kaa saaran yahay. Rooblow, Farmaajo waa ku korsan yahay, weli weli waa ku korsan yahay. Hawlaha adugu aad iska leedahay weli laguma madax bannaanay. Intaas ha jirto. Rooble iyo qolyooyinka annaga isu kaana suuraynaya ee moodaya inaana ogeyn, waan ognahay. Nuqdada labaad oo aan doonaya inaan ka hadla waxa weeye waa Galmudug. Galmudug waxaa la yidhahdaa Gal Mareexaan baa la yidhahdaa. Hadda waxaa loo bixiyey Gal Mareexaan. Ha, waa Gal Mareexaan weeye. Mareexaan baa isku haysta, waa gartay soo maaha? Qorqorna wuxuu sulx ka dhex wadaa Mareexaanka is haysta. Shaqadiisu waxay noqotay inuu Mareexaan baa isu kaana haysta annaga, macnaha maalkeennii iyo cirdigeennii iyo dadnimadeennii Mareexaan baa isu kaana haysto, dhahaya waa dilaya iyo ka daale. Rooblana wuxuu leeyahay war ninkaan baa saxsan iyo ninkaan saxsan, mid kale ka daabaa saxsan baan umalaynaya buu leeyahay. Roob maxay waxaan dhihi lahaa? Qoorqooraan dhihi lahaa. Roobla waa kuwaas. Qoorqoor, Qoorqoorna saasuu leeyahay. Ha, waa gartay sooma? Marka ninkii la odhan jiray muxuu ahaa isha Galmudug, Farmaajay gacanta ugu jirtaa, baarlamaankooduna gacantu ugu jiraa. Insha Allahu mana ka aamusaya, saasaan tooska ugu fidaya. Ragga meesha noo fadhiya ee baarlamaanka Galmudugow, waxaa tihiin dumar baa tihiin, rag ma tiidin. Dumarkaa idinka qaymo roon, wallaahi waxaa idinka qaran dumarka. Maxaa yeelay hortiina saa lagu samaynaya. Maxaa idin aamusiyo afka idin qabtay? War doolarkiina iska qaatay, adinkaa iskale, xaq baad u leedihiin. Haa, doolarkan yuu idin aamusin, afkaaga furo. Raggii hadli jiray Fiqi iyo Saabir Nuurluge iyo shib waaba la aamusaba, shibay shib. Haa, nin walbo waxaa leey kistaada iska dhuq, maxaa ku waalay? Haa, dadkaaga dhinac ka raac baa leey. Waxaan ba'sanaynaa aan ba'sanno, waxaad aragtay indhaha ka qabso, waxaad maqasho dhagaha ka furayso, hore u soco. Meesha mataqaanaa qolooyinka madhaa Salabaankuna waxay leeyihiin war hadda Qoorqoor baa meeshii loo dhiibay oo maxaa isla waalaysaa? War horta ceeb bayba ku taaba ninka Saleebaan inuu ka hadlo Qoorqoor qaladkiisa, ceeb bayba ku tahaba. Haa, wiilka Saleebaan inuu Qoorqoor ka hadlo ceeb weeye. Maxaa yeelay Qoorqoor baa horboodaya Habar Gidir oo weligood Habar Saleebaan oo weligii arag hoggaanka noocaan oo kaleeta. Mareexaankuna hadda waa igu yidhahdeen ogow. Ha, hadda kahor bay igu dheheen, been ii sheegi maayo, fadhi kudir waa fadhi kudirnaa. Nimankan waxay dheheen Saleebaan bay dheheen weligood, war maanta annagaa wadnee, hooy ka faa'iidaysta Qoorqoor.
Waxa weeye nin balaa weeye maanta hoggaan adinkaa u ah, macnaha ii sheeg, Galmuduge baasha hore u socda waryaada. Waxaasa dadka loogu sheekeeya. Rooblana waxaa lagu haystaa, macnaha ii sheeg, federaalkii wareedha Habar Gidir oo ra-iisul wasaare noqotay waa awal mara weeye. War bahasha ceshta oo bahasha ilaashada oo difaacda bahasha, dadka adinkaa laydin diidan yahay. Caqliga laydinku haystaa waa kan weeye. Hadda waxay la tahay rag fakarayo oo caqlilaho fahmaya sida macnaha loo xodxodanayo ama loo macnaha ii sheeg loogu dhex jiro. Waxaan maqli jiray horey baa waxaan maqli jiray, haddaad aragta baa le siyaasi Habar Gidir, anugu waxaa la yidhaha ifiyaha marnaba inaan ka lexleexdo hayga sugin. Waxaa la siyaasi Habar Gidir baa la yidhi, haddaad aragto meel taagan, ma jeerteen hoosta kaga naban baa la yidhi. Saasaa la odhan jiray. Hadda waxay taagan tahay, haddaad aragto siyaasi Habar Gidir oo meel taagan, Mareexaan hoosta kaga naman wey. Bahashi waa isbeddeshay, soo saa maa? Mareexaan hoosta kaga naman wey. Oo waxay leeyihiin, maxay ku haystaan? Oo war hadda waxaa weeye baash, war hoy hoy, war hoy hoy, baasha tan adinkaa maalaha, annagu waxaanu ka nahay intaas baanu ka degnaa. War bahashan ayagii baa ku shaqaysanaya, ayagii baa dadkii kala dilaya, ayagii baa fadnaynaya, ayagii baa baarlamaankii furaha u haya, ayagii baa istaaraya, ayagii baa daminaya. Intaa ma arki laadihin? Ilaah baan idinku dhaarshay, mihiigaanka halkaa fadhiya ma arki laaya? Wararka na soo gaaraya oo kaleeto waxay yihiin, oo dabcan meediyada dhex socota, si hoose u socota, in laga hayo, waana maba qarsadaan ba, waana nima yidhaahdaa inuu leeyahay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii, ha, Wasiir Waayeel, in uu ku yidhi golaha deegaanka uu dhisayey iyo markuu dhisayey intaba inuu yidhi, markii la yidhi, la weydiiyey, war maxaa ku dhacay meeshan, waa deegaan la wada dego, sidee baad ugu tixdaa Mareexaan intuu ka tegay reerdiini ku taxay oo Balambal ku taxay oo aysan degin? Waxa ka xanaajiyaday waxa Axmed Daahir maa la yidhaha, mise waxa la yidhaha Axmed Daahir Ciid maa la yidhaha, hebel Cali Daahir Ciid, ninkaa waxa ka xanaajiyey, wuxuu u xanaaqay sida loo galay reerkiisa. Ha u qaadanina ninkaan u xanaaqsan yahay Habar Gidir la bahdilay ama Cayr la bahdilay, maya, Mareexaan baa isku haystoo kala badsaday bahasha. Markuu sidaa yidhi, wuxuu yidhi, balan balaad ka sheekaynaysaan buu yidhi. War annagu Dhuusamareeb baan leenahay, oo Guriceel baan leenahay, oo Cadaadaan leenahay, oo Gelisoor baan leenahay, oo Dagaari baanu leenahay, oo dhulkaanu waa dhulkan la soo kiciyo wey, annagaa dulman ayuu taagan yahay. Saasuu waa taagan yahay. Marka Farmaajona waa ku og yahay. Farmaajo ninka u haysta madaxweyne ama madaxweynenimo u daba jooga ama han u daba jooga waa ninkaas weeye. Farmaajo wuxuu u yimid uu doorashadan u soo galay, shaqadiisuna ay tahay in uu Mareexaan Soomaali ka dulmariyo, in uu reer Diini siiyo inta ay Soomaaliyu leedahay, maadaama isagu uu ka joogay, uu ka ahaa, macnaha ii sheeg, Mareexaan uu Daarood beel ka yahay oo ay saynta kaga yaallaan, isaguna uu macnaha mataqaanaa Mareexaan beel ka mida ka sii yahay, ayuu wuxuu rabaa markaasee wax ku heli karaa. Wuxuu rabaa wax uusan weligii helin, aysan helin, aysan heli lahayn buu farta ka saaray. Haddana waa ku sii gurayaa. Waa fahamtay soo maha? Maalkii Soomaalidu gacanta u gelinayaa, hubkii Soomaaliyeed buu gacanta u geliyey, saraakiishii buu ku wada tixay, mansab kastuu u magacaabay. Waa garatay soo mahan? Marka ninka Farmaajo meeshan wuxuu fadhiyaa waa reerkiisa, waa oday Mareexaan baad ugu talagelaysaa. Ha Rooblow, haddaad adigu reerkaaga u shaqayn lahoodoo ay kula tahay ceeb ay kula tahay, haddaad Rooblow inaad macnaha Habar Gidir dad ka dhigto ay ceeb kula tahay, Farmaajo waa ku faanaa, laakiin afka waa ka dhowrtaa. Shaqadiisu waxay tahay 24 saac in uu Mareexaan dad ka dhigo, wasiirro u magacaabo, saraakiil saaro, maal siiyo, hub siiyo, kor u soo qaado. Shaqada Farmaajo waa tan weeye, 100%. Laakiin adigu ka dhowro, ka xeshow. Waa lagu yaqaanaa ninka madaxda ee Hawiye dadkiisa inuu inkiro, yidhaahdo anuu Soomaali baan u shaqeeyaa, anuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay, meesha haddaan istaaga waa laygu sawirayaa, fikir xun baa layga qaadan. Waxaa inaad ku hadashaan waan ognahay annagu. Waa fahamtay soo ma? Kuwa adiga kaa horreeyey ee Xasan Cali Khayre noocaasay ku baaba'een. 3 sano iyo bar baa wuxuu waqtigu kabuu kaga dhammaadeen Soomaali raadi iyo midnimo raadi. Markaas kaadariga Soomaali maba aadinba. Waxaa la yidhi dadkaagaa diidan Soomaalinimada. Khayre saasaa lagu yidhi, midnimada dadkaagaa diidan, ka bilow dagaal kale ayaga.
Markaasuu janax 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 janax, mar cayaarsii, mar ogorsii, mar cimaamad u qaado, mar koofi u qaado, mar mataqaanaa ii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay horaa loo soconahayaa, horaa loo soconahayaa. Waxa weeye kan wey. Bal hadduu dad yahay Khayre, muxuu uga saari waayaa Al-Shabaab? Muxuu ahaa tuulada uu dego ama degmada uu dego ee muxuu ahaa maxay Ceelbuur, muxuu uga saari uga bilaabi waayada oo ciidanka u geyn waaya? Bal dadnimada macnaha Hawiye, ninka Hawiye madaxda tan ku ogow horta, dabtii asagoo ah oo aan $1 aan Ceelbuur geynin, soo waqtiga kama dhammaan? 3 sana iyo bar soo kama dhammaan? Ya soo kama dhammaan? 7 minutesna soo laguma ridin. Haddana wuxuu naga rabaa inaan dooranno oo aan madaxweyne u dooranno. Khayrna uu nooga fadhiya madaxnimada Hawiye saanaysan macno u lahayn, mana la xisaabtamo. Kan annagaan lama xisaabtanno, kan kale ku dilayana lama xisaabtantid. Marka haddaad shacab tahana qayma ma lihid, ilan xisaabtami maysidi oo ninkan ku dilayo, ku bahdilayo, waxaagii dhacaya la xisaabtami maysid oo iska dhici maysid oo hor istaagi maysid. Kan kaleeto oo macnaha gobolka laga soo jeedana la xisaabtami maysid. See ku galaanu marka? Xaggee ku geeyaa? Xaggee baan ku geyn karaa? Ilah baan kugu dhaarshay. Soo inaan saa u wada bahdilano soo maaha? Soo waxa naga qaylisiinaya maahan oo inaan ku cabeebsanno kicintiinna iyo inaad wax dareentaan wal in yaroo daran inay wadan galo soo maahan? Ya aniga sidaa idinla hadlayo, idin dhahaya, war wixiinni baa la dhacay, war dhiiggiinni baa la bannaystay, war sharafkiinni baa la bannaystay, war maxaana waa weya mataqan aniga idin dhahaya baa waxaad ii haysataa inaan nin waalan ahay oo qabiilaysta ah oo qabaliya. Adinkiibaa ii soo qorayo oo ii sheegayo, meel walbaba saas igu yidhahdaan. Kuwii qaraabada ilahaba saas leh oo waxay dhahayaan Maxamuud waa waashay, waa qabiilayste, baashaan ha ka haro, dad baa u baxaya, dad baa hadli doona, dadku waa ka badan yihiin, war waa lagaa badan yahay. Saas nin walba haddii la waa lagaa badan yahay, yaa kuu hadlayo, xaqa kuu ilaalinaya? Ii sheeg bal, haddii nin kastaba saa lagu yidhaahdo, yaa ku ilaalinaya? Sow maaha markaa in madaxdaada iyo siyaasiyiintaada Muqdisho lagu dhex cayrcayrsado oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ina gumeeda ay ku dhex cayrcayrsadaan, soo maaha? Iyo Biixi oy ku taliyaan oo macnaha ardadaada aad macnaha ka soo baxdana la geeyo Gado, la geeyo waxbarashadana la yidhaahdo waxaa guulaystay kuwa Gado iyo Garbaharey. Soo isaa lagu gala maa? Yaa kaa celinaya? Ya bal ii sheeg cidda kaa celinaysa haddaad maanta iska celino, aadan isaga ka garaacin, yaa uu ninka kaa celinaya? Si wanaagsan alla ilahe. Waa kolleyba dadku alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda meediyada aad baa loogu soo batay. Dadka bad hadlala oo arrimahan ka hadlaahuna waa ay badan yihiin, dadka wax fahmana waa ay badan yihiin. Marka aan si rasmiya uga hadlo, hase ahaatee weli kowma joogto. Tan kale, waxaad ku bishaaraysataa adugu qofna dulmi maysid, qofna maalkiisa weerar kuma tihid, qofna cirdigiisa weerar kuma tihid. Qofka wixiisa laysku haystaa adiga weeye. Haddaad nin Hawiyaa tahay, maalkaagii baa laysku haystaa, jagadaadii baa laysku haystaa, gaarigaagii baa laysku haystaa, masabkaagii baa laysku haystaa, ee muxuuna naftaadii baa laysku haystaa, sharaftaadii iyo cirdigaagii baa la bannaystay. Waa inaad saa fahamtaa horta. Ha ziyaado ma wadatid, adiga ayaa ziyaado lagaa wataa oo lagu dilaya oo lagu bahdilaya. Waa inaad saa fahamtaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay weliba qaran dumis baa tahay haddaad diiddo inaan ku dilo, qaran dumis baa tahay haddaad maalka isiin weyso, qaran dumis baa tahay haddaad jagada macnaha jagada aniga igu quuri weyso, anigu anaa iskale weeye, aan kaa sarrayn waayo, haddaan anigu kaa sarrayn waayo, qaran dumis baa tahay, dowladnimo ma ogolid, dowladnimadu waxa weeye aniga weeye ku dhayma aniga weeye. Laakiin wuxuu ku leeyahay macnaha maadaama anugu aan taliya ahay, aniga weeye dowladnimadu, aniga weeye, aniga weeye, qaranku waa aniga weeye, hawshu horay u soconaysaa, waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye, waxaas ku qarnaya, waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye. Marka dadnimo haddaad leedahay, haddaad nin Hawiyaa tahay, waxaan ka dhiidhi, ka dhiidhi, ka hortag marka hore. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Galmudug wax yar halkaa aan istaagno. Galmudug markii degmo loo Cadaada waa degmo ka mid ah macnaha Dhuusamareeb, Caabid Waaqna waa degmo ka mid ah Dhuusamareeb, Dhuusamareebaa xakuntaa. Balanballe waa degmo Dhuusamareeb xakunto. Kuwa degmooyinka Dhuusamareeb ay xukuntoo dhan, degmada marka loo samaynayo macnaha golo deegaan marka loo samaynayo, ma degmadaa tashanaysa mise?
Gobolka dadka u jooga gobolka arrinta shirka lagu qabanayaa, degme hebel waa in loo sameeyaa, macnaha deegaanka loo sameeyaa, deegaankana loo fasaxaa, waraaqaha loo waqacaa, uu soo gaaraa macnaha marka mataqaana ii sheegeen golaha deegaanku uu soo gaaraa maamulka Galmudug. Waa inay ayagu ka tala bixiyaan, waa inay tala ku yeeshaan, waa in waraaqihiisa la daabacaa, waa in la saxiixaa, waa inay madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha soo martaa, madaxweyne ku-xigeenka soo martaa, baarlamaanka martaa, la ansax gareeyaa. War miyayna saa ahayn? Ilah baa idinku dhaarshe. Say ku dhacdaa nin wasiir daaqiliya inuu iska samaysto, macnaha mataqaanaa ii sheeg lagu itibaaho markay waraaqu soo baxday kadib oo la yidhahdo wasiir waayeel baa samaystay? Say ku dhici kartaa? Sidee bay ku dhacdaa? Anigaa idin weydiinayaa, say ku maamulkaas maamul ma yahay? Ma maamul baa meeshaa ka jira? Sidee bay ku dhici kartaa? Ma maamul baa meeshaa ka jira marka la leeyahay wasiir waayeel baa wax walba iska wataa? Waxaan maqlayaa isagoo Hobyo la leeyahay wuxuu ka joojiyey macnaha ganacsato alaab soo degaysu ka joojiyey. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma war wasiir waayeel waa nin xaniyo, ha waa raganimo. Mar hadduu iska maamushay meeshii oo isagu uu confirm gareeyey, dadkiisii qortay, wax walba iska samaystay, khalaas haddee waa nin tashaday weeye, waa nin iyo reerkiisii tashtay. Haddana aad xaganaysaan, ka soo qaad, ka soo qaad. Ilaa markii hore nidaamkan laydinka rabay inaad tidhaahdaan golo deegaan oo aan soo marin maamulku ma aha golo deegaan. Waa inay ka bilaabataa Dhuusamareeb, caasimadda, waa inay ka bilaabataa. Golo deegaan kasta waraaqdiisu awal shay waa inay ka soo baxdaa. Nacam, miyayna saa ahayn? Mise waxa weeye Caabud Waaq baa u talisaa? Macnaha Caabud Waaqa gobolkii ahaan malanaya, gobolka lagaga taliyo Galmudug waa Caabud Waaq weeye. Wasiir waayeelna waa nin reer Caabud Waaqa, marka halkaasuu degan yahay, waraaqahuna halkaasay ka soo baxaan. Dadka kalena waxay ogaadaan markay waraaquhu soo baxaan, haddaa lasoo gaarsiiyey. Marka haddaa laga dhidhina, waxa leeyahay: "Maya, maya, wasiir waayeel, arrintaa waad ku tarax tagtay. Wasiir waayeel, arrintaa waad ku fududaatay. Marka waraaqaha haddaad noo keentay, haddana kaa yeeli mayno." Xafiiskiisa ayuu iska maamushaa, tiimbarayaasha iyo saxiixyada iyo wax walbaba asagaa haysta, golaha deegaanadana asagaa sameeya. Socaynkaa ma ya macnuhu soo saa ma saasay tegaysaa? Nacam, waa say taa wey. Qoorqoorna hadduu ogaaday oo markii golihii deegaanka lagu dhawaaqay ee beesha Mareexaan isku qabsatay buu hadda itibaahay. Farmaajana waa ninkii hawsha wataba. Markii hawshiisii laga yimid, laga hor yimid, ayuu wuxuu yidhi: "Qoor Qoor iyo muxuuha ii sheeg iyo haddaad ninkaa isku taabataan, xilkaan idinka qaadayaa," buu leeyahay. "Baarlamaankaan anugu haystaa, haddaan haddeer baan u qaybinayaa lacag intay qaateen, mushaarkay qaateen laba jaarkiisa la siinayaa, intaasoo loo qaybinaya in walba." Waxaan waa wax macnaha isa noocaa ku shaqeeye. Waxaa leeyahay ka tuura xilkan leeyahay. Markaas isu imanaya wax dadnimo leh iyo wax diin leh, saqfadnimo organ, wax dadnimo leh iyo wax dad asal leh ka fakeraya iyo sharaf meesha waa ku yar yihiin. Nin kastaaba wuxuu shaqaystaa waa biilkiisa wey. Taasi waa midii Galmudug. Intaas horta ha jidho, intaasu wallow mala dhacay sawaariikh ifiyaha Galmudug, ifiyaha Hawiye, ifiyaha gobolka Banaadir, walle inaanan ka tegaynin. Meesha aan ku arko daldaloolka, meeshaan ku arko anu waa ku awdayaa nab qabashac haa qabshaxsade waa gartay. Nin qabshaxsade ka baxay, ninkii qabshaxdaha belada ah haw ka baxa. Waa yahay. Waxaan marka imanayaa, waxaan hadda marka tooshka u shidanayaa waa Hirshabeelle. Hirshabeelle, Hirshabeelle waa hawd, waa hawd cid kastaba ku nooshahay. Bahalaha maroodiga, shabeelka, libaaxa, saangurta, dawacada, macnaha xoorxoorka, masaska, abeesooyinka, meel ay isaga nool yihiin weeye. Meel dad ku nool yahaba uma eka meeshaas. Runtaan idin sheegaya, meel bini aadan ku nool yahay meeshaas uma eka. Ha, meel bini aadan ku nool yahay tan baaba laleeyahay wasiir hebel iyo golo deegaan iyo waa laga sheekeynayaaba. Walaa laa golo deegaan walaa macnaha cidkooda hadasha. Qaybna waxaa haystaa Al-Shabaab, qayb waxaa leeyahay Macawisley, qayb magaalada Jowhar waxaa jooga macnaha isha Cali Guudlaawe, Beled Weyne iyo halkaa waxaa haysta beesha maxaa isha beesha Xawaadle iyo inta la degto is haysata, iyaguna laba laba u kala jaban. Wahaakada Hirshabeellana saasaa lala rabay, saasuu ka rabay awalba Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay noqoto meel aan go'aan qaadan, dadkoodana saa loo dhex gasho oo uu macnaha inta Fahad Yaasiin tago oo cidduu rabo lacag siiyo, cidduu rabana lasoo doorto, asagu ay noqoto meel uu maamusho. Guudlaawana in jeebka loo buuxiyo, jeebabka loo dollar looga buuxiyo, Gaari buruuf xabaddu aysan karinna la siiyo, qoor dheere halkaan iska soo qoor negatiinkiisa iska haysto, xoogaa maleeshiyadana loo haysto, hadba hadba beenbeen macawisleedana lacag loo tuuro, la yidhaahdo weerara ha war macawisleda soo tuurta, ha war isoo war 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 isa war xoogaa isoo dira, war raamadka isoo dira, war xoogaa dhishiikayaal wax isoo dira. Hawshu halkaa ka socota. Wax maamuloo ka jira? Adaa shacab ka sheekaynaya, adigaa horumar ka sheekaynaya, adigaa nabad ka sheekaynaya, walaa shay, walaa shay. Ragga meesha u dhashay ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna sheeday ka eeganayaan. Waxay rabaan in la doorto oo madaxweynenimo ay ku soo baxaan, iyo qaar kaloo badan oo kolleyba murashaxiinta beesha Abgaal ka mid a halkaasay ka eeganayaan gobolkii. Yaa waxay u tarayaan iyo waxay u qabanayaan midna ma jirto. Horena waxba uga tarin, haddana wax u tari mayaan. Xitaa cadowga haysta in ay inta dhex istaagaane ay yidhahdaan war Al-Shabaab iska saara, war ciidanku isu imaada, war maal aan ay maalgeliyaan. Yaa gobolkan ka xiga? Yaa gobolka xiga? Maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay Balcad ka bilaabaan, ilaa Jawhar socdaan, ilaa dhulkan socdaan oo gobolkooda ay sifeeyaan, yaa u diidaya? Laakiin ceeb bay u arkaano. Waxaa weeye, waxaa leeyahay waa niman Abgaala, qabiilkoodii bay dhex tageen, dacaayad baa lagu furayaa, saasay ka cabsanayaan. Soo saa maa caynkaasi wey baasho sidaa weeye. Ha, macnaha waxay isleeyihiin haddaad Abgaal dhex tagtaan qabiil baa laydinku shaabadaynayaa. Markaa Soomaalida ka jecel yihiin Abgaalka, Soomaalida bay ka jecel yihiin inay isku sawiraan, ha, inay isku sawiraan, inay Abgaal isku dhex sawiraan oo Abgaalo iyagoo dhex joogo horumarkooda ka shaqaynaya in la arko. Waxay ka jecel yihiin in la arko ayagoo Puntland jooga, Jubbaland jooga, ama muxuu ahaa, Allah hadduu ku ran yahay, Baydhabo joogay ka jecel yihiin. Nacam, waa siday tahay wey, waa siday tahay wey. Nacam, waa siday tahay wey. Ha, nacam, gobolka Banaadir inay u hadlaan oo ay macnaha ka hadlaan macnaa arrintiisana hadda waxayba leeyihiinba laa ilaha maba ka hadli kartaanba. Ilaan maogta waxaa la yidhi, maxay odhan jireen, muddada daabkeeda intaad haysay haddaad wax ku goyn weysay, ma maantuu ka hadli karaa gobolka Banaadir? Macnaha Xasan Sheekh waa maya, kama hadli karo. Marku hadduu soo laabto kadib unbaa la arki doonaa, iyo Sheekh Shariifba labaduba hadday soo laabtaan unbaa la arki doonaa waxay sameeyaan. Laakiin maanta maba ka hadli karaanba. Ha, waa ku taagan tahay maanta. Farmaajo ayaa wuxuu leeyahay hadba hadba ku gujinayo, dhahaya anigaa soo magacaabaya. Markaas umudaharaada Farmaaja, oho, ninku ragsanaa, ey war ninku ragsanaa, Allah waa wadani weeye, isagaa mataqaana gobolka Banaadir ka hadlay, xuduntiisaa ku duugan, xudunta Farmaajaa ku duugan. Alla gobolka Banaadir ninku allaha tanaasul badane, xuduntiisaa ku duugan, Soomaali waa jecel yahay. Allow adaa ku leh kaaf iyo kala dheeri badanaa kaan dhigta ma aha. Cajiib, ninkii dilayey oo godka u qodayo, ku aasayey jamaacaad jamaacaad ku qoosayey, ku aasayey bay waxay dhaheen isagaa gobolka Banaadir u naxaya. Ninkii bahdilayey ayay waxay dhaheen waa wadani. Dabadhilifkii shisheeyaha ayay waxay dhaheen han buu leeyahay, han buu leeyahay bay dhaheen, han buu leeyahay. Yaa walla inaana isku han ahayn, isku dadnimana inaanan ahayn. Waxaa la yidhi macnaha mataqaana xadiid baa jira laga warinayo, kolleyba xadiidka saxadiisa aan uma hayo, laakiin xadiid baa jira laga warinayo nabiga sal alla alay wasalam laga warinayo ayaa jira, sida la sheegay, annaasu macaadin, dadku waa macdan, qofba si buu yahay. Waxaana la yidhaahdaa nabiyu Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuurayey Aadam, markii uu abuurayey wuxuu ka abuuray qabda, qabda ayuu ka abuuray, dhul ah oo adag, jilicsan, dhagxaan leh, boor leh, caddaan leh, madow leh, nuuc walbo ay dhulku isugu jiro ayuu ka abuuray baa layidhi. Marka muxuu ahaa ii sheeg, dabeecadda bini aadamkuna saasay kala tahay. Marka lagu leeyahay naas waa macaadin, saas weeye. Marka dhulku macaadin buu kala yahay. Dhul markaasa dhul waxaa ka soo baxaya biyo macaan, biyo qaraar. Dhul haddaad saa u taabato waa dhul maasha Allah iyo bacrin ah. Waa dhul waxaa jira markay biyuhu ku dhacaan, roob ku do-o, biyaha qabta. Qaar biyaha waa cabayaa oo dhul hoose u degaya, qaar basi wey. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego ninkan dembigiisa annaguna waa ku dambownay, isaguna Soomaali waa ku dambaabay. Nuucaanu nuuc hore loo arkay, Ilaahay noocaanu kale nooma keeno. Waa fataan caadiya wey. Markaasaa weliba qaar badan oo ka mida macnaha reerkiisuna wayba ku rabaanba. Sababtu maxay tahay? Biay sabab? Sababtu waxay tahay dee heli mayo beesha Mareexaan maanta waxay haysato. Haddii cadaalad wax lagu qaybiyo ma heli karaan. Horta niyo Soomaali waana ta fahamtaan, horta Ma heli karaan. Sida uu maanta Galmudug u maamulanayo miyuu berri u helayaa? Waa maya. Sida uu maanta macnaha Gada u maamulanayo miyuu helayaa? Waa maya. Hubka maanta uu geysta miyuu helayaa? Waa maya. Maalka Soomaaliyeed iyo maaliyadda Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed oo gacanta ku hayo miyaa beesha madaxinaysaa? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaa lahaa shul ama shal waxay taagan yihiin, ama qasab baana la kaga qaadayaa ama doorasho dhacaysaa ma jiro. Nin walbow taa ku seexoo kusoo toos. Doorashaa la aaday iyo heshiis baa jira iyo sheekadaanu waa sheeka kala dhiman wey. La socda saas. Farmaajo hadda iyo kow dagaal ciidamuu soo tababaranaya, macnaha hub nuuc kasuu uu dalbaday, dowladuhu hadda xiriir la sii xiranayaa. Aduu Rooble Rooble iyo ka sheekaysaane haddeeray kow tahay, adigana awooddaadii uu kala furaya oo kala gantaalaya oo kala tuuraya. Saa ku talagal. Ha barashixiintow tan ku talagala. Cafisna waa ka dalbatay, waxaad leedahay halna aan iscafinoy, dadku ha iscafiyaan. Baashu qabiil ma ahayne, baashaan waxay ahayd awalba siyaasad bay ahayd, riix bay ahayd. Soo ma taagnid? Halkaaga joog. Ha isma naqaan aniga adigu, aniga adigu. Amase waxaan odhan lahaa, waxaan markaan saas leeyahay Farmaajo ka wadaa, Farmaajo iyo adigu isma taqaanaan. Maalin walbaba barasho cusub, kulla yawm barasho cusub aad Farmaajo baranaysaa. Weligaa baran maysid. Weligaa haddaad joogto Farmaajo baran maysid. Maxaa yeelay maalina waa isu kaa ooyinayaa, maalina waa isu kaa maskiininaya, maalina waa kaa cararaya, maalina waa kugu soo cararaya, adigoo ceyrsanayana orodku kuu gaabinaya, markaas waxaad qabaa islaasu bagac waa kaa cararaya. Maalinba heer buu kula dhaqmayaa. Hagarta nooca ugu dambeeya iyo sirta nooca ugu dambayso ayaa lagu walaaqaa Villa Soomaaliya, mana ka daalayaan intay villada joogaan. Inta villada ay joogaan hawshoodu waa u soconaysaa nimankan iyo dagaalkooda iyo hagardamadooda iyo sirtoodu. Rooblana meelihiisa ha iska ororto, iska soo socda meelihiisa. Kolley ilaa hadda Rooble ma xarakaad xuma. Anugu waa ka daaya dacaayadii runtii aan dacaayadeyn jiray, maadaama xoogaa ninku dhaqdhaqaaq sameeyey, nin tolona uu yahay, waa ka yara gaabiyey. Sida muxuuha isha Qoorqoor oo kale ugu tiigan maayo. Xoogaa tillaabooyin buu yara dhaqdhaqaajiy, waxbuu dhaqdhaqaajiyey. Waa sugayaa, bal waa sugayaa. Waxaan kaliyoo rabaa, aanan ka rabaa anigu inuu Farmaajo isku taago oo sidii yuulkii uu Xasan halkaa uga galay iyo maxaa ii sheeg Gaas iyo halkaa uga galeen baan rabaa inuu Farmaajo halkaa ka galo. Laakiin dee waa Rooble, waa Rooble, ha waa Rooble, wuxuu iska leeyahay soo dawaada, soo dawaada, soo dawaada, soo dawaada iska leeyahay. Nin walba waa iska soo dhaweynaya isagu. Marka bal waa sugaynaa, bal waa sugaynaa insha Allahu raganimadiisa. Ninku nin degan buu egyahay runtii, oo tamahal iyo tamahal, nin degan buu runtii u egyahay. Marka bal hawsha sulsuli sulsuli, kolleyba waa iska waxaad iska tahay nin waxaad iska tahay slow ah oo macnaha iisha qunyar socod baa tahay, bal iska wad. Laakiin waxaan ku leenahay ballantaa ka bixin. Awoodna waad haysataa, mid caalam iyo mid Soomaaliyeed baa haysataa. Doqon ha noqon, yaan lagu hadadin, yaan been laguu sheegin, yaan lagaa leexin hadafka saxda ah. Intaasaan rabaa aan kuu dardaarma anugu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Meesha barnaamijka wax sheergaranayo, wax la egsaarayo iyo wax loof soo tuurayo iyo midna ma jiraan. Waa waxay uga dhammaatay ii sheeg odan de waa ujeedaan qolkaas iska dhex fadhiyaa, waa qol iska bulaa weeye. Habrahaygana meelahaasay kala jiraan oo habra ma haysto. Marka habraha reer Yurubow laftigiinu maaragtay isha wadaadkaas ma garanaysaan oo haddaba aragtaane maaragtay isha nuurahaya ya gabar Habar Gidura ama Hawiyaba ah oo ma garanaysaa ama garoob ah ama ma garanaysaa mataqaanaa isha dee mid dhowrsan dee wadaad aad wadaado ah alla dhowrkaas maaragtay ii sheeg ay weysada isku dhowrtaan runtii oo saddexaad waa soo dhaweynahaya. Marka aad baan ii salaamaya. Intaas kaftanka noo ahaato, kaftanka noo ahaato. Waxaa leeyihi timirtii horaa dab loo waayay, habartii xaawada qaabi weysoo tiri mid kale igu dara oo kale. Ilaah ha iga dhigi. Waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum. Intaas kaftan iyo ha noo ahaato. Xayaakum Allah, hala hala.